Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Marka maanta casharkaan dhigano waxa waaye English conversations. Marka English conversations casharkaan marona waxa waaye kan shanaad. He should crack the whip. Dialogue. Why are you down in the dumps? Carl has foiled all our plans. I was going to take a few days off work, but he turned down my request on the pretext of a due deadline and that they cannot do without me for the time being. You are kidding. If your husband heard that, he would hit the ceiling. He must step in and put a stop to Carl's arrogance. He is the company's owner after all, and he should crack the whip. Marka vocabulary-ga ereyada madow, marka vocabulary-geena fiiriyeena. Marka vocabulary, down in the dumps waxaa laga wadaa discouraged or depressed or sad, yani qofka hadduu ku niyad jabiyo ama kale markaa murugaysan tahay. Down in the dumps, discouraged, depressed or sad. Foil a plan waxa waaye to spoil a plan. Marka haddaa ka qastid qorsho waxa waaye foil a plan, waxa waaye spoil, to spoil a plan, to cause it to fail, ama inuu dhaco, micnihii qorshaha inay guuldareysato haddaa samaysid, foil a plan waaye. Take time off, to take a break waaye, no shaqa markana break inaa qaadatid from one's employment or school, marka shaqada ama kale iskoolkaaga, take time off, break markaa qaadanayso saas waaye. Turn down waxa waaye to refuse someone's request, marka qofka codsigiisa loo diido means turn down on the pretext of a false reason waaye. On the pretext of waxa waaye sabab been ah, use it to explain oo loo isticmaalo in lagu sharxo why you are doing something, macnihii been abuur camal adiga ee markino on the pretext of waxa waaye false reasons, marka qofka been oo markino sabab aan jirin haddaa ku diidayso camal saas waaye. A due deadline waxa waaye the time something should be delivered, yani waqtiga oo la rabo in wixii la sameeyo, due deadline waaye. Do without it, to manage without waaye, no markino waxaas la'aantood hadaa wax samayn kartid, do without your help or someone's help waxa waaye to manage without, waxa markaa maamulish ma isku maareysid markino wax maqan dartood. For the time being waxa waaye for the present, meaning now, waqtigan xaadirka ah, until some other arrangement is made, ilaa iyo markino habab kale la sameeyo. You are kidding waxa waaye you cannot be serious, meaning serious ma noqon kartid. I don't believe it, ma rumaysni. This can be true, tanna run ma noqon karto. So that's intaas macnahaas you are kidding aa laisku dhihi karaa. Hit the ceiling waxa waaye to explode in anger or to go crazy, micnihii cara hadaa la qaraxdid ami kale qofka markuu ciil dartiis waasho, hit the ceiling. Step in waxa waaye to become involved in a difficult situation, marka adi laba qof hadday isku dhegan yihiin haddaa inaa kala celis isku daydid, marka you step it in, especially in order to help, macnihi qaas ahaan markaa rabtid inaa caawisid waxa waaye step in. Put a stop to waxa waaye to cause to an end, marka gabagabay camal waaye, no marka waxaan inay joogsadaan. Put a stop to waxa waaye to cause to end. After all, use it to add information that shows that what you have just said is true. Waxa markino intaa kadib markaa dhehaysa camal waaye. After all waxaad sheegtay inuu sax yahay. Use it to add information that shows that what you have just said is true. Crack the whip waxa waaye waxaa loo isticmaalaa to use your authority to make someone else behave better or work harder. Crack the whip waxa waaye marka awooddaada isticmaalaysa camal waaye, no markino Awooddaada isticmaalaysid oo qofka inuu shaqada qabto ama si fiican u qabto, mani crack the whip aa la dhahaa. Marka waxaan ku noqonaynaa conversationkii one more time. Marka set five, he should crack the whip. Dialogue. Why are you down in the dumps? Carl has foiled all our plans. Carl has foiled all our plans. I was going to take a few days off work, but he turned down my request on the pretext of a due deadline and that they cannot do without me for the time being. You are kidding. If your husband heard that, he would hit the ceiling. He must step in and put a stop to Carl's arrogance. He is the company's owner after all, and he should crack the whip. And he should crack the whip. Vocabulary waa kaya, akhrista, then exercise-ka diyaar u noqda, insha Allah. So exercise-kii waa kan. So exercise: fill in the gaps with the appropriate expression oo saxda ku ah inaad ku buuxiyo, meelaha banaan buuxi. Take time off, turn down, on the pretext of, down in the dumps, hit the ceiling, after all, crack the whip, do without, step in, you are kidding, for the time being, a due deadline, foil a plan, put a stop to. So su-aalihiina waa kuwaana. Marka waxa waaye A to M waaye. Marka adinka lee laydinka rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka A to M questionskana waa kuwaana, akhrista. Marka midka saxda ku buuxiya hadduu Ilaahay yiraahdo. So set six and casharkeena xiga maanta waxa waaye "I just could not put up with those silly pranks." Dialogue. Did you enjoy the show? No, it was rubbish, wasn't it? I just could not put up with those silly pranks. They just were not my cup of tea, but I had to stick it out because I was with two of my friends. Well, make sure you see the trailers next time. Can you do me a favor and cancel tonight's tickets? The whole thing is a kind of boring, money down the drain. With pleasure. So marka vocabularygeena waxa waaye ereyada farta madow oo ku qoran. Vocabulary: rubbish waxa waaye something that is of bad quality, qashin camal. Adi waxaan qiimo leh markin oo quality fiicneen, rubbish. Put up with, to tolerate, endure. Waxa waaye marka waxa uu adkeysan kartid waaye, to tolerate, endure. Prank, noun, a trick that is intended to be funny. Prankiga waxa waaye xeelad ama markin oo khiyaano la sameeya inay funny tahay camal, loogu talagalay inay funny tahay. Prank. Not one's cup of tea maxaa waaye not what one likes. Mani not one's cup of tea waxa waaye marka not what one likes, ma jeclo waa qofkan wixii, and not is interested in, ama ma ka helo, ma xiiseeyo. Not one's cup of tea micnihi ma jecli camal waaye. Stick it out waxa waaye to continue to the end of a difficult or unpleasant situation. Adi markaa adiga markin oo aa isku sii dhejisa, aa sii joogto adoon wixii rabin, waxa waaye saas waaye. To continue to the end, ilaa ay dhamaadka inaad sii joogto, with of a difficult, micni dhibaato oo unpleasant ama adoo ku faraxsaneen, arrin aan markin oo ku farxad gelinayn ama wax ku dhibaayo haddaa sii joogtid, waxa waaye stick it out, stick it out.
Trailer waxa waaye a series of extracts from a film or broadcast. Trailerka filmaad waaye oo markino use it for advanced publicity. Waxa waaye borsamiinta camal waaye trailerka, borsamiinto markino borsamiinto. And do something, do someone a favor waxa waaye to do something for someone as an act of kindness. Markaa qofka u naxariisaysid, naxariis u samaysid, do someone a favor. Pour money down the drain waxa waaye to waste money, lacagta markii la khasaarayayo. Pour money down the drain waxa waaye to waste money, lacag dhumis ama khasaaris. To throw money away, lacag markaa iska tuurtid. With pleasure waxa waaye gladly, waa ku faraxsanaa camal markaa dhehaysid. With pleasure means gladly. Use it to express polite agreement and marka waxaan u noqonaynaa marka sheekadeeni one more time akhriyana. Waxa waaye marka set six. I just could not put up with those silly pranks. Dialogue. Did you enjoy the show? No, it was rubbish, wasn't it? I just could not put up with those silly pranks. They just were not my cup of tea, but I had to stick it out because I was with two of my friends. Well, make sure you see the trailers next time. Can you do me a favor and cancel tonight's tickets? The whole thing is a kind of pouring money down the drain. With pleasure. Marka vocabulary waa kana, akhrista. Then marka exercise diyaar u noqda hadduu Ilaahay yiraahdo. So exercise. So exercise marka waxa waaye fill in the gaps with the appropriate expressions. Marka ku buuxi meelaha maran wixii ku habboon waaye. Rubbish, put up with, prank, not one's cup of tea, stick it out, trailer, do someone a favor, pour money down the drain, with pleasure. So ereydaasiti waxaa geliyeysiin meelaha bannaan. Waxa waaye from A to I waaye maanta, A to I. So A to I marka midkii ku habboon ku buuxiya insha Allah. Casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.